Ururka dhaqanka iyo isboortiga Finland oo xaflad ku qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, xafladaasoo ahayd xaflad lagu xuseeyey 15-ka May SYL oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa warbixintan magaalada Helsinki nooga soo diray wariye Maxamed Bashiir.
Iyadoo guud ahaan caalamka laga xusayo maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa ciyaaro lagu maamuusay maalintaasi qabtay ururka dhaqanka iyo sboortiska ee wadanka Finland, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sokos. 16 kooxood oo Soomaalida Finland islamarkaana ka kala yimid gobolada iyo weliba caasimada wadanka Finland ayaa loo qabtay ciyaaraha isdhexgalka oo loogu talagalay 13kii dhalinyaro ee SYL ee ka dambeysay in Soomaaliya ay noqoto wadan xor ah. Haddaba madaxda ururkaasi dhaqanka sboortiska ee wadanka Finland, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano Sokos, ayaa iyagu ka warbixinaya, iyadoo ay kala qayb qaateen booliiska wadanka Finland, madax xildhibaano iyo weliba bulshada qiimaheeda kala duwan.
Dhammaan dhalinyarada iyo dadka sharafta leh ee ka soo qayb gala cayaaraha 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo horteen. Ulajeedada ka dambaysa inaan cayaaraha idiin qaba qaadino waxaa weeye inaan isbarano horta, dhalinyarada inay isbartaan. Waxaan la joognaa bulsho naga dhaqan duwan, naga diin duwan, sidaa laadligeed macnaha inaan dadka iska xelin inaan istusno.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb galo cayaaraha gabagabadii cayaarahan ee sanadlaha ah ee lagu qabto Helsinki. Waxaa run ahaantii isboortiga ah shay ahmiyad weyn u leh xagga isdhexgalka bulshada. Waxaan hambalyo iyo boogaadin ku saabsan sanad guurida 72aad ee ka soo wareegtay SYL inaan u diro dhammaan dhallinyarada adduunka meel allaala meesha ay joogaan Soomaaliyeed.
Runtii maanta waa maalin weyn. 72 sano dhalinyartii idinkayn leekeed ayaa waxay garteen in ay mataqaanaa wax wanaaga oo lagu xasuusta ay sameeyaan. Maanta idinkana waxaa laydinka rabaa 72 sano ka hor nin dhallinyaraha hadduu gartay inuu wax qabto, idinka inaad fakertaan maxaa adduunka soo kordhin kartaan.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo ururkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan oo ku aadan maanta oo ah maalin ku astaysan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ama 15-ka May, oo aad taqaanaan qiimaha ay noo leedahay, loona baahan yahay dhallinyarada soo koraysa ee ku barbaartay dhulkan ama halkan ku dhalatay in la baro maalintaas qiimaheeda. Waxaa kaloo ugu dambayn rabaa inaan hambal yidhahdo kooxdii ku adkaatay tartanka iyo kooxihii kale iyagana cayaar wanaagga meesha ka muujiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha ururka dhaqanka iyo sboortiska ee wadanka Finland, Axmed Cabdulaahi Imad, ayaa ka mahadcelinaya sida wanaagsan oo ay uga soo qayb galeen dhalinyarta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdaasi lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Barnaamijkan maanta ay nooga soo qayb galeen, maadaama Qoojow aad uga hadlay, ee 16 kooxood oo Soomaali ah oo ka kala yimid gobollada dalka ay iskugu yimaadaan halkan, ayadoo ay tahay maalin taariikhi ah, ay tahay 15-kii May, iyadoo aan rajeynayno inaan aad halkan kasii wadi doono barnaamijkan. Waxaan aad idinkaga hambaleynayaa sidii wanaagsaneed aan u cayaarteen, xushmadda lahayd iyo kalsoonida. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV nagala soo qayb galay barnaamijkan. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya waqtigiina soo hore.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan loogu talagalay maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba bulshada qiimaheeda kala duwan ee Soomaalida Finland, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen madax ka socota booliiska iyo weliba golaha deegaanka Finland. Maxamed Bashiir ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Helsinki, Finland.